Taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee dhinaca waqooyi ee Puntland maanta waxaa lagu soo bandhigay hub fara badan oo isugu jira noocyo kala duwan, kuwaas oo lagu soo qabtay howlgalka la dagaalanka maandooriyaha qamriga ee ka socda magaalada Gaalkacyo. Goobta hubkan lagu soo bandhigay warbaahinta ayaa goobjoog waxaa ka ahaa maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee gobolka. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa dhammaan hubkaasi waxay u xukuntay dowladda Puntland, waxaana xukunka iyo tirada hubka ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Maxamed Cali.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo, maanta ay taariikhdu tahay bisha koowaad 1deeda sanadka 2022-ka, waxaa maxkamadda u soo gudbay galdacwadeed ku saabsan dalbasho maxkamadda laga dalbanayo hubla wareegis si waafaqsan qodobka 182 iyo qodobka 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka khamriga dowladda Puntland. Maxkamaddu markay aragtay qoryaha ku qoran galkaas oo tirsigooda guud uu yahay 21 qori oo kala ah AK oo 17 qori ah, qoryaha noocooda loo yaqaana faalka oo laba qori ah, kaarabiin hal qori, baasuuki hal qori, Brown 50 hal qori, laba bumbo iyo laba boosh. Maxkamaddu dhammaan hubkaas aan soo xusay waxay u xukuntay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu xukuntay in dhammaan hubkaas lagu wareejiyo gacanta dowladda si waafaqsan qodobka 182 iyo qodobka 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaa waxaan ku darayaa, tani keliya ma ahan middii ugu horreysay ama middii ugu dambeysay oo aanu ay maxkamaddu samayso, ayadoo mar walba laga duulayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo la dagaalanka khamriga iyo maandooriyaha iyo furashada telefoonada. Maxkamaddu mar walba waxay xukumi doontaa qori walba oo maxkamadda la hor keeno kaasoo lagu hayay khalkhalgelin amni gobolkan oo qofka isticmaalayey uu isticmaalayay hab aan loo ogolayn. Maxkamadduna sidaas ayay ku xidhan tahay. Qoryahaasna waxay maxkamaddu ku wareejisay gacanta dowladda.
Xeradan dhexdeeda 28-kii sanona soo dhaafay subaxyal badan ayaan ka soo qayb gallay boolis howlgelaya, laakiin maantay maalintii koowaad anu aan ka qayb gala weeye hub dadka lagu dhibayey oo laga soo wareejiyey gacantii kuwii dadka ku dhibayey, laguna soo celiyey gacantii xaqa u lahayd ee ammaanka ee booliska. Ilaah baan uga mahad celinaya Ilaahay na gaarsiiyey in aan la kulanno oo ka soo qayb gallo xaflad lagula wareegaya dhibwadayaashii hubkii dadka ku dhibayey islaamka ah, lagu hubkaasi oo gacanta loogu celiyey gacantii u xaq lahayd oo gacantii ammaanka.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dhammaan dadka ka ganacsado maandooriyaha qamriga ay yihiin Al-Shabaab, Calidheerana ay ka amar qaataan, sida Al-Shabaabka loola dagaalamo oo kalena ay ula dagaalami
Maandooriyaha hadda argagixisadii Al-Shabaab waxay u rogmadeen khamri, khamrigay u rogmadeen, waxay u rogmadeen siday awalba qaswadayaal u ahaayeen. Qaskooda awalba waa ka shaqayn jireen, laakiin luuqado kale awal isticmaali jireen. Magaalada tan hadda waxay gobolkan u beddesheen khamrigii. Khamriga la keeno oo magaaladan lagu fasaadiyo ma aha khamri raqiis ku yimaada. Marka Addis Ababa la joogo, hoteelada five starka $100 bay ku joogtaa dhalada wiskiga ah oo nimankaan ay $10-ka gadaan. Waxayba hadda ka sii gediyeen, waxay u sameeyeen inay yidhaahdaan ninkii aakihiisa haysta iyo booshkiisa waa lacag la'aan meelaha lagu gado. Waxa weeye marka waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan waxa kan waa duulaan kale, waxaana duulaankaas soo qaaday argagixisada. Argagixisada lacagta bixisa, iyadaa soo qaada, iyadaa dadka u soo dhiibta, iyadaa furta tiri. Qodobkaas ha lala socdo. Hubkaani waa hub argagixiso laga qabtay. Dadka waxaa la rabaa inay ogaadaan Al-Shabaabkii aan halkan kula dagaalannay wuxuu hadda soo maray laba arrimood. Labadaa ciddii tilaabadeeda lagu arko waa argagixiso, ogaada. Waa go'aan baan ka leennahay. Kow waa khamriile. Khamriile waa Shabaab. Calidheeraa xukuma. Dhaqanka Calidheera aan kula dhaqmi lahayn baanu kula dhaqmaynaa. Alkoleysta waa Al-Shabaab, dadku ha ogaadeen, iyo nin khamro gadaya. Labo, kan labaad waxa weeye kuwa baabuur dhacidda, waa mashruuc isaguna. Waayahan waxaa soo kordhay in baabuurta la dhaco oo wiilal yaryar baabuur ay la cararaan oo meelaha lagu soo gato oo baabuurkii la waxeeyo, oo iyaduna waa fidno labaad oo la rabo dadka in la dhex dhigo. Al-Shabaab baa mashruucaana wata.
Labadaba ha la ogaado. Wiilkii gaari dhacoo lagu qabtow, meeshii gujis uu maray iyo jeeri baad maraysaa, wallaahi caskaa tegaysaa. Inaan haabartaana kaa daba iman karin, aabbaana kaa daba iman karin. Kii khamro lagu qabtowna ogow, haddaad dagaalantana waa lagu dilin, haddii lagu qabtana caskaa lagu.
Maxamed Cali Siyaad, Dalsan TV, Gaalkacyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.